Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Jabuuti oo damacsan inay la wareegtay qayb ka mid a gobolka Awdal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay Jabuuti ka bilowday xadka ay wadaagaan Saylac iyo dalka Jabuuti. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle gebi ahaanba uu doonayo inuu gacanta ku dhigo magaalada Saylac? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo Somaliland oo arrintaani ka hadashay. Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in qorshaha waqti xaadirkan socda ee Jabuuti ay ku doonaysa in gebi ahaanba ay kula wareegto Saylac ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Qatar? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo ku wajahan deegaano ka tirsan SSC Khaatumo, si gaara furimaha hore ee dagaalka. Waqti xaadirkan maxaa keenay in Firdhiye uu mar kala booqdo furimaha hore ee dagaalka? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey abaabul dagaal oo waqti xaadirkan laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo mar kale tuutaha dib u xirtay. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xirtay saraakiil ka tirsan laamaha amniga qaybahooda kala duwan kadib shalay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa raggii weeraray Godka Jilacow oo ah hay-adda NISA ee gobolka Banaadir xarunteeda ugu weyn, halkee ayay soo mareen? Sidoo kale laamaha amniga waxay bixinayaan xogo dheeraad ah iyo faahfaahino kala duwan oo ku saabsan weerarkii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xihan channelka Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu dejiyo shirqool ka dhana Somaliland. Waxa uuna doonayaa, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in gebi ahaanba uu la wareego degmooyin ka tirsan gobolka Awdal, si gaara magaalada Saylac oo ay degto beeshiisa Ciise. Saylac waqti xaadirkan waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa beelaha Samaroon iyo Ciise, waxaana la aaminsan yahay in xiisadan uu gadaal ka riixayo madaxweynaha waddanka Jabuuti oo garab ka helayo dowladaha Qatar iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo qorshahoodu yahay in gebi ahaanba halkaasi lala wareego. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in sanado ka hor sidan oo kale ay iskuday ku samaysay in gebi ahaanba ay la wareegto magaalo xeebeedka Saylac, laakiin arrintaasi aysan u suuro gelin. Laakiin mar kale waxaa la fahamsan yahay in ay socdaan qorshayaal ballaaran oo Jabuuti gebi ahaanba ay kula wareegayso deegaano ka tirsan Somaliland, si gaara magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Marka la joogo deegaanada galbeedka Somaliland, ciidamo badan kuma sugneen bilihii ugu dambeeyey iyo xitaa sanadihii tegey, waxaana Somaliland durbe ay dareentay ayaa la leeyahay shaki xoogan oo ku aadan in Ismaaciil Cumar Geelle gebi ahaanba uu doonayo inuu la wareego gobolka Awdal degmooyin ka tirsan, si gaara magaalada Saylac. Ciidamo Jabuutiyaan ayaa lagu arkay xadka ay wadaagaan Awdal iyo sidoo kale dalka iyo sidoo kale Awdal iyo dalka Jabuuti aan iraahdee, waxaana ciidamadan la sheegay in laga soo diray gudaha dalka Jabuuti, iyaga oo xogaha ay tilmaamayaan in ciidamadan ay doonayaan in ay usoo hiliyaan beesha Ciise oo ay soo galaan gudaha magaalada Saylac. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in durbe shaki weyn ay ka dhex abuurtay Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti, waxaana soo baxaya in ay jiraan qorshayaal ballaaran oo ay iska kaashanayaan Jabuuti, Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Waxaana dhowaan Somaliland ay bilaabi rabtay mashaariic waaweyn oo laga fulinayo guud ahaanba gobolka Awdal. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana arrintan waxaa la aaminsan yahay in gebi ahaanba uu diidan yahay. Dowladda Jabuuti ayaa tobannaan sano ka hor sidan oo kale oo sanadadii 90-meeyadii waxay isku dayday in ay la wareegto deegaano ka tirsan Somaliland, si gaara magaalada Saylac, waxaana dalka Soomaaliya waqti xaadirkaasi u wajahaya dagaalo sokeeye. Laakiin arrintaasi waxaa ka hortegay jabhaddii SNM ee Somaliland kula dagaalamaysay dowladdii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Mar kale waxaa la aaminsan yahay in Jabuuti ay doonayso in ciidamo ay soo geliso gobolka Awdal oo waqti xaadirkan ay ka socdaan qalalaaso xoogan oo looga soo horjeedo Somaliland. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowr jeer waxaa isku dayey inuu iska hor keeno beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo sidoo kale Isaaq oo uu ku guuldaraystay. Ugu dambeynna waxa uu ku guulaystay inuu isku diro ayaa la leeyahay beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha lagu magacaabo Samaroon oo waqti xaadirkan dagaalo qaran ay ku dhex marayaan gudaha gobolka Awdal. Ciidamadan ayaa la sheegay durbe inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, qaarkood ayaana waxay usoo gudbeen dhinaca magaalada lagu magacaabo Saylac.
Waxaana ka hortegay, sida ay xoguhu tilmaamayaan, ciidamada militariga Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa la sheegay in warqado kala duwan ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, iyadoo la wadaagtay walaaca ay ka qabto ciidamadan xaddhaafka ah ee la keenay xadka ay wadaagaan Awdal iyo Jabuuti. Waxaana Somaliland ay ka digtay in halkaasi uu dagaal toosa ku dhex mari karo ciidamada Somaliland iyo kuwa dalka Jabuuti. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa in si taxadar leh ay u qaadaysa tallaabooyin la doonayo in lagu xakameeyo guud ahaan boqolqulatooyinka ka taagan gobolka Awdal. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidamada qaybahooda kala duwan, si gaara ciidamada militariga, kuwa nabad sugidda ee sirdoonka leexsan loo yaqaano iyo ciidamada booliiska lagu daabulay magaalooyin ay ka mid yihiin Boorama oo caasimadda gobolka Awdal ah. Si lamida ciidamo kala duwan ayaa la geeyey oo waqti xaadirkanba gacanta ku haya amniga guud ee magaalada Saylac. Somaliland waxay doonaysaa in xaaladda la dejiyo. Sidoo kale gobolka Awdal waxaa gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, kaasi oo wada waanwaantii ugu dambeysay iyo sidoo kale sidii xalkama dambeysa looga gaari lahaa shaqaaqooyinkan ka taagan qaybo ka tirsan gobolka Awdal. Laakiin dowladda Jabuuti ayaa la aaminsan yahay inay waddo qorshe ballaaran oo ay gebi ahaanba doonayso inay kaga faa'iidaysato waqti xaadirkan qulqulatooyinka ka taagan gobolka Awdal. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geelle gebi ahaanba uu doonayo in uu la wareego magaalada Saylac oo ka mid a waqti xaadirkan magaalooyinka ugu muhiimsan ee ku yaala gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxaa loogu baaqay inuu soo gaabiyo safarka uu ku joogo magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la leeyahay Somaliland waqti xaadirkan halis xooggan ayay wajahaysaa, waxaana loo baahan yahay in aad madaxweyne soo gaabiso safarka, sidoo kalena si deg deg aad wax uga qabato xaaladaha waqti xaadirkan cakiran ee ka taagan Somaliland. Waxaana deegaanada bariga oo markii hore colaaduhu ay ka taagnaayeen, sidoo kalena u dhexeeyay SSC Khaatumo iyo ciidamada Somaliland, markan ay usoo wareegi karaan ayaa leeyahay dhinaca gobolka Awdal. Banaanbaxyo waaweyn ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in la qorsheynayo inay ka dhacaan Boorame iyo sidoo kale Saylac. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xitaa lacago xoog leh ay Awdal ka soo galeen dhinaca dalka Jabuuti, inkastoo ciidamada Somaliland marka la yidhaahdo dhanka hubka ay si wanaagsan ula dagaalamayaan, oo xitaa saacadihii lasoo dhaafay ay qabteen hub ka soo galay dhinaca dalka Jabuuti oo loo waday, siday xoguhu tilmaamayaan, deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si gaara Saylac iyo Boorame. Ciidamo kala duwan oo isugu jiro kuwa sirdoonka leexsan ee Somaliland, ciidamada booliska iyo sidoo kale nabad sugidda iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga ayaa inta badan waxay ku gaaf wareegayaan magaalooyinka waaweyn ee ka tirsan gobolka Awdal sida Boorame iyo sidoo kale magaalada Saylac, waxayna doonayaan in amniga ay xaqiijiyaan. Waqti xaadirkan damaca Jabuuti lama ogo waxyaabaha keeni kara, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la fahamsan yahay in uu qarsan waayey markan wixii ka dambeeya ujeeddadiisa ku aadan in gebi ahaanba uu la wareego magaalada Saylac. Somaliland oo arrintaani ka hadashay waxa ay leedahay: marnaba ma aqbalayno in dhulkeena taaka ka mida lagu soo xadgudbo. Jabuutina waxaan doonaynaa in si walaaltinimo iyo darisinimo oo xushmad ku dheehan tahay ay noola dhaqanto. Haddii ay taasi dhici weysana, tallaabo ayaan qaadaynaa. Jabuuti iyo Somaliland, dhanka awoodda Somaliland ayaa awood badan, sidoo kalena tiro badan dad ahaan. Waxaana Jabuuti dadka ku nool keliya lagu qiyaasaa 900,000 oo qof, halka Somaliland 8 milyan dad kor u dhaafaya ay ku nool yihiin. Ciidamo badan oo active ayay leeyihiin oo isugu jira boolis, nabad sugid, military iyo asluub, kuwaasi oo dhammaantood dagaalami kara. Waxaana la leeyahay haddii dagaal uu ka dhex qarxo Somaliland iyo Jabuuti, faa'iida darro waxaa qaba dhinaca dalka Jabuuti oo xitaa maalgelinta iyo dhaqaale ahaanba ka badan Somaliland. Somaliland waxaa leeyahay wax ka halaabaya ma jiraan oo Jabuuti ayaa khasaare qabta. Waynu arki doonaa dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka taagan xadka Awdal iyo Jabuuti iyo waxyaabaha kusoo kordha iyo qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle oo markii ugu horreysay walwal ku abuuray Somaliland iyo xitaa Soomaaliya. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa la sheegay in mar kale uu tuutaa xirtay, waxa uuna ku wajahan yahay furimaha hore ee dagaalka, si gaar ah deegaano ka tirsan gobolka Sool ama duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo isoo taraya, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaana waxa uu doonayey inuu safar ku tago dhanka iyo magaalada Buuhoodle, laakiin waxaa la sheegay halkaasi in looga digay oo khataro xoogan in ay ka jiraan ayaa lala wadaagay, oo ku aadan in Somaliland ay hawada soo gelisay diyaarado kala duwan, kuwaasi oo ay doonayso xataa Firdhiye haddii uu yimaado Buuhoodle iyo aagga Qorilugud in gebi ahaanba loo adeegsado.
Laakiin Firdhiye ayaa la sheegay in mowqifkiisa uu bedelay, maadaama mar uu niyeystay inuu furimaha hore ee dagaalka booqdo. Waxa uuna doonayey dhankaa iyo sidoo kale aagga Buuhoodle in ciidamo tababar ugu soo xiro, oo halkaas waxaa ku sugayey taliya Cabdimadoobe. Laakiin markaan xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye uu u weecday dhinaca iyo sidoo kale furimaha hore ee dagaalka, si gaar ah duleedka magaalada Laascaanood, wuxuuna tegi doonaa xerada Guumeys, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay difaacada ka xirteen ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada kale ee beesha Dhulbahante ee furimaha hore ee dagaalka ku welinaya. Ciidamada Somaliland ayaa iyagu naftirkooda waxay wadaan caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan. Ciidamada Somaliland ayaa iyagu naftirkooda waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan saldhigga Guumeys, waxaana dhaqdhaqaaqyada xoogan ay ka wadaan saldhigyada waqti xaadirkan ay ku leeyihiin aagga deegaanada Salinta iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid yihiin Oog, iyagoo doonaya in gebi ahaanba ay la wareegaan xerada Guumeys oo waqti xaadirkan ah halka ugu weyn ee ciidamada SSC Khaatumo ay difaacyada kaga jiraan. Firdhiye ayaa la sheegay inuu doonayo inuu tago Guumeys, halkaas in uu ku gubaabiyo ama uu ku dhiirigeliyo qaybaha kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale Somaliland ayaa dhowaan waxay soo saartay digniino kala duwan, iyadoo sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay ku sugan yihiin Guumeys, inkastoo SSC Khaatumo arrintaasi ay beenisay. Waxayna leeyihiin beesha Dhulbahante SSC Khaatumo oo keliya ayaa halkaasi ku sugan, ee Somaliland waxay doonaysaa marmarsiinyo maadaama dagaalka looga adkaaday. Madaxweyne Firdhiye ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid ay xaaladdu ku xun tahay, waxa uuna la tacaalayaa muwjado siyaasadeed, culeys dhinaca sidoo kale militariga ah oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan sida Puntland iyo Somaliland. Si lamida dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulka Waqooyi Bari halkaasi ka dhistay ayaa iyadu naftirkeeda waxay u muuqataa in markaan ay ku boodeyso dhinaca Firdhiye, waxayna xitaa doonaysaa in maxaabiistii ku xirneyd Laascaanood la sii daayo. Arrintan ayaana waxaa si weyn u diidan Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo doonaya in gebi ahaanba maxaabiistaasi aan la sii dayn, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in maxaabiistaasi la fasaxo. Waynu arki doonaa safarka madaxweyne Firdhiye uu ku tegayo ama socdaalka madaxweyne Firdhiye uu ku tegayo saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo ee Guumeys iyo deegaanada kale ee ka agdhow iyo waxyaabaha kusoo kordha. Isla halkan ayaadna kala socon doontaa. Ugu dambeynna, hay-adaha amniga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo lagu ugaarsanaya saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa amniga qaybahooda kala duwan, kadib markii shalayto qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen godka Jilicow oo ah xarunta taliska NISA ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kooxa hubaysan oo sidoo kale watay gaadiid nuuca dagaalka ah laguna soo buufiyey shabadda hay-adda NISA ayaa weerar waxay ku qaadeen godka Jilicow, waxaana weerarkan uu ku bilowday qaraxyo ismiidaamina, kadibna waxaa xigay in dagaal toos halkaasi uu ka dhaco. Inkastoo ciidamada amniga ay ku guuleysteen in xalay sakdii dhexe dagaaladaasi iyo weerarkaasi lasoo afjaro, haddana xogihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in hay-adaha amniga, si gaar hay-adda NISA, ay qabqabatay saraakiil badan, kuwaasi oo laga shakisan yahay. Waxaana su-aale laga weydiinayaa sida ay ku dhacday in godka Jilicow oo ah goob si weyn loo ilaaliyo, sidoo kalena ah xarunta hay-adda NISA ee gobolka Banaadir, weerar ay kusoo qaadaan Al-Shabaab. Kooxdan weerarka fulisa ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca iyo degmada Afgooye, waxayna wateen gaari Cabdibile ah oo ay ku buufsan tahay shabadda NISA. Waxay sidoo kale ka laabteen meelo badan oo ay qayb ka tahay checkpointiga laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya dhinaca Ceelgaabta ee degmada Xamarweyne. Ugu dambeynna waxa ay weerarkooda ka fuliyeen godka Jilcow. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo la rasteeyey ama shaqo joojin si kumeel gaara loogu sameeyey, waxaana arrimahan oo idil ay imaanayaan xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya neecawda nabadda ay dareemaysay labadii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo loo sabeynaya shaqada xooggan ee hay-adda NISA ay ka qabatay magaalada Muqdisho, iyadoo xusud mudan tahay in kaamirooyin lagu xiray inta badan waddooyinka caasimadda. Ciidamo dharcad ayaa meel kasta taagan. Sidoo kale checkpointiyo kala duwan ayaa magaalada iyo dadka iyo gaadiidkuba lagu baaraa oo magaalada dhex yaalla. Taliyaha ciidamada NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa la sheegay inuu qaadaya tallaabooyin kala duwan oo ku doonayo in looga daba tago wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xitaa si weyn loo adkeeyey ammaanka goobaha muhiimka ah sida wasaaradaha, xarumaha hay-adaha amniga meelaha ay degan yihiin, iyo sidoo kale xitaa xarunta madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la sheegay in laga baqayo in iyaguna la bartilmaameysan karo. Hay-adda NISA ayaa sidoo kale waxay sheegtay in weerarka ragga soo qaaday ay dhammaayeen ilaa iyo sideed ruux, dhammaantoodna la toogtay. Howlgalladiina xalayto sakdii dhexe ayaa lasoo afjaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Yaa sanadadii ugu dambeysay tan iyo xukunka markuu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku naaloonaysay amni xooggan, iyada oo qaraxyadii ay ka yaraadeen. Si la mid ah Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay ku fashilmeen in gudaha magaalada Muqdisho xitaa ay qaraxyo ku sameeyaan, maadaama hay-adaha amniga ay ahaayeen kuwo feejigan, si weynna u shaqaynaya. Laakiin wixii shalay ka dhacay Muqdisho ayaa waxay amanka ku noqdeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha, isla halkan ayaadna kala socon doontaa ilaa dhamadka. Haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.